Ummadda muslimiinta ay daawanaysa waxaan u dirayaa dee qof kastaaba wixii uu urto gubaya isaga ka hadla. Waxaan ka codsanayaa ilmaha ay urto igu waaye badan marka u horeysa. Marka xigta dee caruurta kale waxay u baahan yihiin daryeel kale iyo waxbarasho u baahan yihiin oo aanay waxba waxbarasho wax dhigtaa aanay kuba jirin. Waxay u baahan yihiin dhar ciideed oo caruuraha qayrkood ay farxayaan oo dhar ciideed u baahan yihiin. Ay u baahan yihiin wax ay ku afuraan oo wax aan ku afuro marka qaarkood aanan helinba.
Waa hooyo da'yar oo runtii duruufaha nololeed ee kale ay u weheliyaan ilmahaasi oo runtii ay sheegtay inaanay habeen iyo maalinba duruuftiisa ka seexan. Waa xaalad runtii qofka damiirka leh, qofka dadnimada leh, qofka muslimka ah hadduu indhihiisa ku arko xaaladda ay hooyadaas iyo ilmaheeduba ay ku sugan yihiin aanu runtii ilmada xejisan karin.
Tani waa hooye Fahiime Cabdiraxmaan Cumar. Waxay haysataa ilmo yar oo xaaladdeeda caafimaad aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin. Midda kale waxa u sii raacda in qoyskani aanay xataa haysanin waxay ku afuraan iyo waxay cunto uga dhigaan ubadkan yaryar ee haystaan. Waa qoys danyara, xataa bisha barakaysan aynu soomannahay xilliyada qaar ku sooma cunno la'aan, sida ay noo sheegeen qoysku, oo weliba sidoo kalena ay u dheer tahay kurbada iyo xanuunka muddo 11 sannadooda inanteedan yari haysatay. Magacaaga saddexan bal igu bilow, waxaad iiga warantaa ilmahan iyo xaaladiina guud.
Magacaygu saddexaan waan kuugu bilaabay. Magacaygu waa Fiime Cabdiraxmaan, Fiime Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ahay marinta yar hooyadeed. Magaceedu waa Marwo Mukhtaar oo xanuunsanaysa.
Maxaa inanta yar ku dhacay?
Inanta yar waxa ku dhacay walaal, way ku dhalatay iyadoo saasa bay soo dhalatay oo cagahan curyaanka ah oo madaxa biyo kaga furan yihiin. Kadib tuumbooyin baa la geliyey, tuumbooyinkii kolba way xumaadaan, dhowr jeer baa bilbedel lagu sameeyey.
Ilaa intee le'eg?
Waxay ahayd muddo 11 sano ah.
Halkan iyo noloshiina kalena waa sidee?
Halkan iyo nolosheeda kale walaalow ma lihin jagadan aan deganahay ma lihin. Waxaan leenahay guri ku jirnaa guri faamiliga uu leeyahay. Markaasaanu kiro ku jirnay, kiradiina aanu iska bixin kari weynay. Inanta alaabta dibadda lanoo dhigay, ilmaha yar aan deetana laygu naxariistay gurigaas naqada yar lay geliyey, reer faamiliga geliyey.
Dadka ku daawanaya muuqaalkaagan maxaad doonaysaa inaad ka codsato xaaladda inantaada adigoo eegaya?
Dadka i daawanaya waxaan ka codsanayaa in ay ilmaha yar igu soo naxariistaan, inay igu soo caawiyaan si aan dhakhtar u helo, si aan u helo hanti meel aan ku haysto oon xorriyada oon leeyahay.
Bishii barakaysneed baa lagu guda jiraa, dad badan baa muuqaalkaagani uu gaari doonaa. Waa maxay waxa ugu weyn maadaama dadka dee ciida u diyaar garoobayaan? Waa maxay waxa ugu weyn aad odhan lahayd ama codsi ahaan aad u diray?
Waxay tahay waxaa codsi aan u diri lahaa horta marka u horeysa ummadda muslimiinta waxaan ka codsan lahaa ilmaha yar dawo iyo maxay tolay daryeel inaan u helo, taasoo aan ilmaha yar dhakhtar u awoodin. Dawara neerfood bay qaadataa, marka qaarkood aan uba heli karin. Xafaayadeedii daasada caanaha aanan uba heli karin, taasoo aanay cunto ii cunin, daasad caanaha waxaan ahayn afka aan ii gelinin oo maba cuni karto. Marka waxaan ka codsanayaa horta wallaahi hurdadeedu ma wanaagsana, waayo habeen habeen ay seexato baan sheegin, laakiin badanaa maba seexataba, soo jeedaa anna aan la soo jeedaa.
Noloshaadii raad iyo saameyn noocee ku yeelatay?
Wallaahi noloshaydii raadii saameyn de waxay ku yeelatay saameyn fara badan bay ku yeelatay, sababtoo ay tahay qof ilmo buu ka haystaa uu waaye badan yahay, taasoo aan hurdo ka seexan karin, taasoo aanad meel ka tegi karin oo ilmaha aad lugta kaga xidhantahay ay tahay, oo aan haysto hooyo haysata aan ahay lix caruura oo kale iyada ama wayaan lix caruur oo kale aan haysto oo aan dee kaba yaryar iyada oo curadeedii ay tahay.
Hooye Fahiime Cabdiraxmaan waxay bulshada islaamka meel kastoo ay joogaan ay ka codsanaysaa in alla dartii loo soo caawiyo, islamarkaana laga taageero caafimaadka ilmaheeda. Waa ilowday baahida kale ubadkeeda iyo iyadaba haysta, waxaana kala weynaaday soo jeedka iyo xanuunka daran ee muddada 11-ka sana ah ay ilmaheeda la dul taagneed oo xaaladiisa aan dalka waxba looga qaban karin.
Ummadda muslimiinta ay daawanaysa waxaan u dirayaa dee qof kastaaba wixii uu urto gubaya isaga ay ka hadla. Waxaan ka codsanayaa ilmaha ay urto igu waaye badan marka u horeysa. Marka xigta dee caruurta kale waxay u baahan yihiin daryeel kale iyo waxbarasho u baahan yihiin oo aanay waxba waxbarasho wax dhigtaa aanay kuba jirin. Waxay u baahan yihiin dhar ciideed oo caruuraha qayrkood ay farxayaan oo dhar ciideed u baahan yihiin. Ay u baahan yihiin wax ay ku afuraan oo wax aan ku afuro marka qaarkood aanan helinba.
Waxaanu joognaa guriga hooye Fahiime Cabdi oo dabcan sidaad arki karaysaanba la tacaalaysa duruufaha nololeed ee kala duwan.
Gaar ahaanna ilmaheeda yar ee ay dhashay oo muddo 11 sanno ah runtii ay la tacaalaysay xaaladdiisa caafimaad. Waa curaddii ama curadkii ubadkeeda toddobada ah, waa ilmihii ugu weynaa. Waa hooyo da'yar oo runtii duruufaha nololeed ee kale ay u weheliyaan ilmahaasi oo runtii ay sheegtay inaanay habeen iyo maalinba duruuftiisa ka seexan. Waa xaalad runtii qofka damiirka leh, qofka dadnimada leh, qofka muslimka ah hadduu indhihiisa ku arko xaaladda ay hooyadaas iyo ilmaheeduba ay ku sugan yihiin aanu runtii ilmada xejisan karin. Walaalaha muslimiinta ah waxaan runtii ka codsanaynaa in ay hooyadaasi u soo gurmadaan oo ay u gargaaraan oo runtii ay ka qayb galaan sidii hooyadaas ilmaheeda caafimaad degdega loogu dooni lahaa. Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin mar haddii la yidhi dhakhaatiirtii dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey oo la yidhi dalka dibaddiisa haddii loo diro wuxuunbaa laga garan karaa, walaalaha muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay ilmaha yar iyo hooyadiiba, hooyadaana ay kurbada ka dulqaadaan. Waa hooyo habeen iyo maalinba 11 sanno balmalee hooyo ilmo yar dul fadhida oo aan seexanayn oo soo jeeda. Dhibaatada ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay runtii waa wax runtii aad iyo aad maaragtay xanuunkeeda u leh. Xaaladda kale ee hooyadaasi runtii gurigeeda aanu ku aragnay iyaduna waa xaalad runtii maaragtay indhaha aan laga qarsan karin, oo hooyo guri iyadu ay iska leedahay aan deganayn, markii kiradii ay iska bixin kari weyday dad kale martiday, duruufo kaloo nololeed ay maaragtay u waajahaan. Bishii barakada iyo khayrka iyo sadaqada ayaa lagu guda jiray Ramadaan. Dhammaan dadka walaalaha muslimiinta ah waxaan u diraynaa baaq ah inay hooyadaasi runtii culayska ka dulqaadaan oo ay u soo gurmadaan oo runtii qof waliba awooddiisa wixii ah uu runtii ku garab galo. Waxaan rajaynaynaa inaad hooyadaasi ka farxin doontaan bilahaasi khayrka badan ee aynu ku guda jirno, khayrkana aad ka qayb qaadan doontaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Alla dartii kala qayb qaado oo caawi qoyskan, iyadoo wixii aad awooddo aad ugu diri karto taleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ka faa'iidayso bisha barakaysan ee Ramadaan oo ah xilliyada ay sadaqadu laba jibaaranto ajarkeedu.